Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee maantaan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa oo guul weyn ka soo hooyey ee arrimaha deyn cafinta, kadib markii dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ka cafisay lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay deynta Maraykanka uu ka cafiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharci darro ku tilmaamay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre loo diido inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab iyo booliska Soomaaliya oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Al-Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay dilka saraakiishaasi. Iyo qabanqaabada doorashada maamulka Hirshabeelle oo bilaabatay kadib markii guddi soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ay gaareen magaalada Jowhar. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa guul ka gaartay arrimaha deyn cafinta kadib markii dowladda Maraykanka ay sheegtay in Soomaaliya ay ka cafisay deyn ee ay ku lahayd oo gaaraysa 1 bilyan oo dollar. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa Muqdisho waxay ku kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayo deymaha uu ku leeyahay Maraykanka. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala saxiixday heshiiska lagu yaraynayo islamarkaana dib loogu qaabaynayo deynta ay hay-adaha dowladda Maraykanka ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa markaasi lagu sheegay in heshiiska uu ku suurtagalay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii dhowaa samaysay isbedello dhaqaale oo muhiim ah, islamarkaana bishii Maaj ee 2020 ay gaartay marxaladda ee go'aanka gaarista deyn cafinta ee loo yaqaano decision point ee Bangiga Adduunka. Safaaradda Maraykanka ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka samaysay isbedelada maaliyadeed, waxayna sheegtay in deyn cafinta ay u ogolaan doonto inay taageero maaliyadeed ka hesho hay-adaha caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay saaxiib la sii ahaato dowladda Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay kaalin weyn ee markaasi ka ciyaarto xaqiijinta guulaha dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka hadlay deynta Maraykanka uu ka cafiyey Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Maraykanka cafinta deynta ay ku lahaayeen dalkeenna oo si rasmi ah ay qalinka ugu duugeen kadib wadahadallo midho dhal ah oo dowladeennu ay kala yeelatay ee dhigeeda Maraykanka.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan, isagana waa ku mahadsan yahay.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Rooble oo goobjoog u ahaa heshiiskan oo markaasi dhinaca Soomaaliya uu u saxiixay siihayaha wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka dowladda Maraykanka u saxiixay danjirahooda u fadhiya Soomaaliya Mudane Donald Yamamoto, ayaa tilmaamay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dib u dhiska dowladnimadooda, ayna maanta joogaan xilliga ay ka mira dhalin lahaayeen ee markaasi hiigsigooda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Munaasabadda saxiixa heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qayb ka ah is-afgaradkii heshiiskii dalalka naadiga Paris Club ee lagu go'aamiyey in dalkeena laga cafiyo deymaha ragaadiyey ee horu socodka dhaqaalaheenna, kuwaas oo dhan 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre loo diido inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabka uu xilka kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo xilka kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Fariinta uu baraha bulshada marsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu caadaystay kutumashada dastuurka iyo jebinta sharciga, wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre isna ku tilmaamay nin shirko kula ahaa Farmaajo sharci jebinta kana dhaxlay waxa uu maanta ku dhacay. Ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray inuu dalbado xil wareejin loona diido waa mid sharciga iyo dastuurka lagu jebiyey, ayna markhaati ka yihiin hay-adihii kale ee federaalka sida baarlamaanka iyo maxkamadda sare oo markaasi ee kala alaalsan. Waxaase wax lagu cibro qaataa in ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray uu qayb ka ahaa sharci jebinta iyo dastuur kutumashadaasi, kuna shaqeeyay siyaasad ah inay isaga iyo madaxweynaha yihiin laba qof oo shirka ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale oo uu sheegay in su-aalihii uu ka jawaabi waayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caddayn u tahay nuuca uu yahay qofka xilka ugu sarreeya dalka loo doortay oo 3 sano iyo bar dhuuntay, lagana waayey inuu dadka hor yimaado oo uu markaasi la hadlo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in markaasi waxyaabo badan oo sharci ah oo dalka u yaala uu markaasi baalmaray, sida in xilka ee ra-iisul wasaaraha uu markaasi wareejiyo Mahdi Guuleed oo lagu tilmaamay sharci darro weyn, kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu warqad u diray ra-iisul wasaaraha cusub kuna wargeliyey inuu doonayo inuu xilka ku wareejiyo, balse taasi ma dhicin. Shalayto ayaana sihayaha eena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxa uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa hadda ka niyad jabay siyaasadda ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble, oo haatan loo malaynayo inuu ka shidaal qaadanayo Villa Soomaaliya, oo markii hore loo malaynayay nin isku wadi kara mucaarad iyo muxaafada. Geesta kalena, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa Danab ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaabna ay war la yaable ka soo saareen dilka saraakiishaasi. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa kumaandooska Danab ee markaasi dabley ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilka saraakiishaasi. Dabley hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay toogasho waxay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka oo lagu magacaabo Buulle Xuseen, ahaana laba xidigle ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dilka sarkaalkan ayaa ka dhacay xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag halkaasi, waxaana ee goobta ka baxsaday ee dableydii dilka u geysatay. Ciidamada amniga ayaa dilka kadib gaaray goobta falka uu ka dhacay, mana jirin cid loo soo qabqabtay amaba baaritaano ay halkaasi ka sameeyeen, marka laga reebo inay halkaasi gaareen uun. Al-Shabaab ayaa sheegatay inuu sarkaalka ay markaasi iyagu qaarijiyeen, islamarhaantana lagu magacaabi jiray Cabdalla Aadan Xasan, islamarkaana uu hore u ahaa madaxii gaadiidka iyo sahayda ciidamada Danab ee Maraykanka ku tababaray garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaan wax war ah weli ka soo saarin ee dilka saraakiishan oo saacadihii lasoo dhaafay ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu geystay. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray falal amniga liddi ku ah, iyadoo hay-adaha ammaankana aysan jirin baaritaano iyo weliba sidoo kale dabagal ay markaasi ku samaynayaan kooxaha ee caasimadda ka geysanaya falalka amniga kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina, guddiga soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar, iyada oo doorashada maamulkaasna qabanqaabadeeda ay haatan bilaabatay. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray ee shalayto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana magaaladaasi iyo qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle laga dareemaya abaabul ka dhan ah doorasho iyo weliba sidoo kale in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uusan kursiga mar kale kusoo laaban. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa markii ay gaareen Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow oo ka mid ah mas-uuliyiin soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay inay markaasi si hufnaan leh ay uga shaqeeyaan arrimaha loo igmaday ee ah soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka guddigan Siyaad Maxamed Isaaq ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta looga sameeyey amaba loogu sameeyey magaalada Jowhar, waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan Jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxaa laga dareemayaa isku diyaarin dhinacaas iyo doorashada ah, iyadoona siyaasiyiin waaweyn ay markaasi u hanqaltaagayaan. Warar hoose on hele ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay macquul tahay in jagada ee maamulka Hirshabelle isku soo sharaxaan siyaasiyiin waaweyn, sida wasiirkii ee amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo haatan ku maqan ee dhinacaas iyo ee dowladda Imaaraadka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka ay ku riixi doonto inuu markaasi noqdo maamulka Hirshabelle hogaamiyahooda. Balse wararkaas ayaa ah warar aan la xaqiijin karin, iyada oo sidoo kale uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, oo iyagu markaasi Muqdisho iyo meelo kale ku kala sugan. Waxaana Cali Guudlaawe uu doonayaa in markaasi uu isku soo sharaxo jagada madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle, walow markaasi caqabado dhinacaas iyo awood qaybsiga ay markaasi caqabad ku noqon doonaan Guudlaawe. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare wararka qaar waxay sheegayaan inuusan doonayn inuu mar kale issoo sharaxo, balse ilo kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in Maxamed Cabdi Waare uu markaasi mar kale isku soo sharaxo jagada ee madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Isniina taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka, saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Audio.